Bustaan lagu rafanaya umalaynin in laysnacba yahay fiis kale ah.
Compliment me, respect you.
I'm from Mauritania. Na'Allah.
Si ku dhacda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa inay wado shandadan la dhaho Christian Dior.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, adigoo sadriga igu haya, subscribe sar, like-tana naga ilooyin, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Canshuurta iska bixi, laantada channelka xawaajiga ku yar. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaa idinaya reaction buuqiisa wata, kaftakiisa wata, dhinacyo badan taabanaya, wuxuuna ka kooban yahay qeyb xasaasi ah iyo qeyb u baahan in laga hadlo. Muuqaalka ugu horeeyaan sii daynaa marka. Aafooyinkana haysatay ka mid tahay in laami laysku rafiyaa, in caanimo laga raadiya. Bus badanaa idaalil. Waagii hore caanimada dhibaata loo maraayo, hadda laakiin dhib ma jiro. Yaa ciyaal Xamar dhadhankay ka qaadeen caanimada. Gabadha way soo baxee, saaxiibadeeda u tagay, waxay leedahay, "Walaalay, aan kala kacsano TikTok." Haywahayna keen life la daarana, iga qabo bababa. Midaa dhulka la dhigana waa la rafinaa. Tan kale 91 video oo bootay soo duube. Isbuuc ayay gabadhaas waxay ku gaarayay half million dad eh. Tan kale waxay leedahay, "Walaalay, way ku kala kacday, anigana toogtayda waaye." Way booteynay, barxad kalaa laiskugu imaanaa, iga qabo istuuray leedahay, anigana half million inaa gaara raba. Filmaantii hore ma aragtay Hindida, istuure dhac. Tan kalena iyadana waa ka aarsaday, naag la gaari waayo, half million ay gaaray. Isla markii waxaa xanaaqayo gabadhii cameramanka ahayd. Waxay leedahay, "Aniga camera woman ahaa, anigana halay kala kiciyo." Waxaa la leeyahay, "Adiga heshiiska ku kala kacso." Iyadana gabadhii kale soo qabanay, gabadhii kale, "Gabdhahan walaalahayga aniga baa isku keenay, waa heshiisiinaya ah." Iyadana half million ay gaareen. Saddexdii gabdhood 3 isbuuc waxay ku heleen 1.5 million. Ya marka bustaan lagu rafanaya umalaynin in laysnacba yahay fiis kale ah. Muuqaalka xiga.
What's wrong, bro?
Me respect for you. Why from me from country Bulgaria?
You from where? From Bulgaria.
Yes.
Do you know where I'm from?
You guys need any compliment. Me respect you.
I'm from Mauritania. Na'Allah. Orgaalka muxuu ahaa? Bro, what are you doing?
Hmm?
What are you doing?
Compliment Bulgaria porda. Puh, motrën pata.
Yani dhibaatooyinka ay leedahay qabyaaladda waa tana. Ya asoo dhareerka ka da-ay oo aaryada afka geliyay kabar Soomaalinimada maxaa kuu diiday? Afkay kaga aariya baxeen. Yacni had iyo jeer abkuu doono ha sheegto, wuxuunba eelno ah ruuxii markaa afka Soomaaliga ku hadlaya. Horta taa maxaa loo fahmi layahay? Heer hadda stage waxaan marownaa gaaladii shalay nagu faani jiray inay dalxiis noogu imaadaan inay hadda naga faanaan. Ka war iga qabo qiiq qarra.
I'm from Mauritania.
Nabar xaqdar Allah kaaga dhig. Muuqaalka xiga.
Laanno markaa arkayo ummaddeeda Soomaaliyeed oo safaarad China siinayso saliid, markaas dalkay gaaja taalo. Si ku dhacda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa inay wado shandadan la dhaho Christian Dior. Shandadaas anaka dhan u ognahay inay tahay shandad qaali ah. Shandadan saa u arkaysiin walaalayaal, lacagteeda haddaa Swedish ahaan u bedelo waa 87,933 kun oo Swedish oo koron. Haddaa lacagtaas u bedelno dollar ahaan, saa u jeediin walaalayaal, dollar ahaan haddaa u bedelno lacagtaas waxay noqonaysaa $8,050. 8,000 ah hal shandad lagu wadaa markii safaaradda China siinayso hooyaasheena saliid. Sii ku dhacda haw sii ku dhacda haddaaba doorsateen madaxweyne aana qabiil aanu qabiil haddaad dhihaysid qabiilkayga, sii ku dhacda hooyo Soomaaliyeed saliid in la siiyo markii madaxweynaha xaaskiisa kusoo iibinaysa shandad oo lacagteeda gaaraysa $8,050.
Saamiya walaalayaal, laandheernimada iyo qabaa'ilka 34 sano maad isku leynaysaan. Saamiya inay shandadan qaaliga gacanta lagu wato markii isku maalin iyo safaarad China siinayso cunto.
Wiilkan dhalinyarada ah hadalkiisa inta ugu badan waa ku raacsanahay, sababtoo ah in 8000 boorso lagala baxaa waa israaf waay markaan diinta u eegno waay, sababtoo ah bulshada aad markaad hogaamiyaha u tahay hadday baahan yihiin, adigana inaad dheragsanaatid ma ahan, sababtoo ah calool baahan ayaa dadkeeda wax u qaban karta. Markaan aan fiirino hogaamiyaashii soo maray, tusaale Maraykanka oo kale, madaxweynaha hadda Maraykanka haya, Joe Biden, xaaskiisa Olombigii ugu dambeeyey dareyskay wadatay wuxuu ku qiimeysnaa $1,390. Waa wadan ka kooban 52 dowladood oo wadan barwaaqo ah ayaa xaaskiisa waxay wadatay $1,390. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Uruguay, Jose Mujica, madaxweynahaasi 90% wuxuu ugu deeqi jiray mishaarkiisa dadka dhibaataysana faqriga ah. Sidoo kale madaxweynahani wuxuu diiday in uu dego qasriga boqortooyada. Hantida keliya uu haystay madaxweynaha wuxuu ahaa gaari Volkswagen ah oo la sameeyey 1987-dii. Marka la weydiiyey madaxweynaha, la dhahay, "Noloshaan maxaa u doorbiday adigoo nolol raaxa leh ku noolaan kara?" Wuxuu ku jawaabay, "Dadkayga sida ay u nool yihiin kuwa ugu liita ayaan jeclahay inaan u noolaado." 2018-kiina wuxuu doorbiday madaxweynaha in xitaa gunooyinkii pensionka uu xaqa u lahaa inaanan la siinin. Beerihiisuu iska faalnaabaa karaa. That's what we call the true leader. Marka hadalkayga waxaan kusoo xiraa, haddaa hogaamiye tahay, mararka qaar somehow waxyaabaha qaar israafka ah waa la iska ilaaliyaa. Muuqaalka ugu dambeeya.
Adduunyada dadkana ugu nacbaa guurso. Ma nin baa ii haysaa? Ma nin baad ii haysaa? Waa maya. Ta kale, guurkayga maxaa kaa galay oo kaaga shuqul jira? Maxaa kaa galay? Camal ma lihid miyaa? Noloshaa wax kaloo asuubisid ma lihid miyaa?
Gabadhaani aaday iga qosolsiisay. Somehow dadka qaar inay taabanaysa u malaysaa, aniga aan ka mid ahay, waayo dad badanaa kuu soo qoraya "Guurso, guurso." Bal may wax kuu raadiyaan adiga dhibaato waay. War heer waxaa marownaa gabar walba waa aragnaba pagekeeda inaan iska galno. "Abaayo, magacayga waa Qurux ku Dhigle, 20 jir, ku nool Ingiriiska. Abaayo, waxaan shaqeeyaa 24 saac, waxaana ku dhawaay halka milyan." CV inaa xareynon oo kale. Gabdhaha waxaan ka tagoono male nolosheyda, wax lee soo dedejiya is leenahay. Marka naga dhaafa, naga dhaafa, iga celiya awaa guursanaa. Wallaahi hana gaarsiinina inaan qarowno. Bye bye.